Injineer Maxamed, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Golahan aad baan u salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan qof kasta xilliga u tahay. In si fiican lii maqlaan rajeynaya. Caawo kale xiisadeennu waa xiisadii aynu ugu magac darnay Easy Way Learn Academy ama sahay ka qaado Easy Way Learn Academy. Waa falanqaynta suuqa forexiska oo caawo kale wiigii baynu isu imaan jirnay. Dabcan caawa suuqa forexiska ayaa furmaya, wuxuuna furmaa habeenkan oo kale ayuu furmaa ay Isniintu soo gelayso, Jimcahana wuu xidhmaa. Saa darteed waxaan isla egnaa markaa macallimiintu ay isla falanqeeyaan waxyaabaha laga filan karo wiigan soo socda suuqa forexiska, ha noqoto xag news, xag noqoto xag technical, labadaba. Xiisaddu marka way inoo furan tahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan hordhac yar keliya ka bixiyo qaabka aad wax uga baran kartid Easy Way Learn Academy, akademiyadan oo aalaaba dadku ay su'aalo badanna soo weydiiyaan, iyo guud ahaan suuqa forex waxuu yahay ayaan rabaa inaan hordhicin yar kooban aan idin siiyo. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayno waa suuqa loo yaqaano forex. Forex wuxuu ka mid yahay ama waaba suuqa adduunka ugu weyn baa odhan karnaa xilligan suuqyada adduunka laga shaqaysto. Wax kale magaciisa looma soo gaa, wax kale maaha, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Qofku wuu garanayaa sarifle. Marka sariflihii aad taqaanay ayaa shaqada waxa lagu qabanaya qaab online. Adduunka oo dhanna waad og tahay, waddan kasta wuxuu leeyahay lacag gaara. Wuxuu u baahan yahay waddan kale hadduu la macaamilayo lacagta in la sarrifo, hadduu wax ka soo gadanayo iyo hadduu qofka kale waddan kale aadi, sarrif bay u baahantay. Saa darteed waa meesha marka la isugu yimaada dhammaan ganacsiyadoo dhanna halkaasay isku soo hoganayaan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu marka barto xirfaddan forexiska. Sidee loo baranaya? Marka ardaygu wuxuu iska diiwaangeliyaa Easy Way Learn Academy, fee waxbarasho ayuu bixiyaa, kadibna waan qornaa, waan diiwaan gelinaa, kadibna waxaan ku darnaa levello waxbarasho maraa. Wuxuuna ka bilaabaa levelka koowaad baan ku darnaa oo ah basic forex, waxyaabaha asaasiga ayaa lagu baraa. Mar raba daqiiqadaha inaan dheereeyo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ardayga waxaan u sameynaa system waxbarasho oo level one ka bilaabanaya ilaa levelka sideedaad maraya. Ardayga levelkood markuu dhammeeyo, casharadaas diyaariyo, qolkaas hadduu ku baasa macallin baa qaabilsan, waa laga remove garayaa, waxaana la geeyaa levelka labaad. Jaranjaraasu markaa basicgii, technicalkii, intermediateka, advancedki, strategy, waxba saas ku maraa. Halkaa levelka erig markuu tagana halkaasay ardaydu markaa isaga nastaan oo isaga sheekaystaan oo ay suuqa ku raaxaystaan. Daba haddaad jeceshan nagu soo biirtid oo ardayda ka mid noqoto caawa ama Zoomka ku jirta ama muuqaalka dib ka daawanaysidba, waxaa kusoo talagelaysaa waxbarasho dhammaystiran. Waayo suuqan hadda waxaan kusoo dhex jirnay muddo dheer ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo bilownay 2018-kan soo galnay, ilaa haddeerta waa ku jirnaa, Ilaahay mahadiis. Waxa ugu muhiimsan ujeedaduna waa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed barno xirfad ay ku shaqaysan karaan. Xirfaddan kaa dooni maysa hawl weyn iyo wax badan, waxay kaa doonaysaa qofku mobilkiisa ama hadduu computer laptop haysta ayuu baahan yahay keliya iyo internet. Intaan hadda waa haystaan Zoomka wada intaas kusoo gasheen. Qof walba mobile buu kasoo galay ama computer buu kasoo galay. Waxa soo raaca waa keliya waa maxay? Waa aqoon, waa inaad baratid keliya bis. Taasi waa xogta aan siinayo ardayda rabta inay nagu soo biirto. Ardaygii haddaba horey noola joogay ama dhawaan isdiiwaan geliyey, maxaan xogtaan siinaya maxay noqonaysaa? Ardaygaas waxaan kula talinayaa in uu, maadaama uu ka mid yahay Easy Way Learn Academy, in uu xoogga saaro in uu waxbarashada wax barto. Dabcan akoon waxbarasho ayuu haystaa oo websiteka Easy Way Learn Academy ama Kasaal Software ayuu ku haystaa, user password buu leeyahay. User passwordkaaga inaad geshid oo aad waxbarashada xoogga saarta ayaan kula talinaynaa. Bidix iyo midiga aadan eegin, lacag inaad samaysa aadan ku mashquulin, laakiin stepyada waxbarasho ee laguu diyaray inaad raacdid. Levelka lixaad ayaad ugu tegeysaa inaad real account ku shaqaysatid. Inta ka horeysa demo account baa lagugu tababarayaa si aanan wax lacaga suuqa u khasaarin. Marka ku dadaal marka inaad level kasta waxaa loogu talagalay, shuruudaha loogu talagalay, macallin baa qaabilsan, waad ogtahay, macallinkaa la hadal, waxaa loogu talagalay isha ku dheh qolkaa markaa isku day inaad soo dhaaftid ilaa aad ka imaanaysid level 6 iyo 7 iyo markaa 8 oo ku nasanaysid. Sidoo kale xiisadaha macallimiintu ay soo galaan suuqa forex maalmaha suuquu furan yahay brisninta ee qolka signalka lasoo dhigana, Zoomkaas inaad soo gashid, fursadaha macallimiintu signalka ay soo dhigayaanna aad ka faa'iidaysatid, sidoo kalena aad iska hubisid signalka soo qolka lasoo dhigayo, maadaama aqoontii aad baranaysid. Inahaasaan hordhaca kusoo koobayaa. Waxaan fursaddan siinayaa markaan u yeedhayaa CEO Sharmaaka insha Allah, si isaguna insha Allah xisadda uu ugu darsado qaybtiisii. CEO Sharmaaka, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay injineer, aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamayaa dhammaan macalimiinta, leaderska panelka saaran. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardada Easy Way Learn Academy. Waxaan caawa ku suganahay Ankara, halkaas ayaa insha Allah kasoo jeedin doonaa barnaamijka.
Waa mahadsan yahay injineerka. Waxaan marka koowaad ku bilaabayaa, insha Allahu tacaala, qaybta ku saabsan markaa waxbarashada kasoo gudubtid, sida injineerku sheegay, oo aad Easy Wayland Academy levelskeeda iyo waxbarashadeeda aad soo dhammaysato, aadna groupkii lagu nasanayay ee level 8 aad timaado, signalska lasoo dhigayo qaybtana aad ka qayb qaadanayso, waxaad u baahan tahay account real ah inaad furato. Accountkaasna waxaad ka furanaysaa brokerka aan la shaqaynaynay muddadii ugu dambeysay ee 5ta sano ka badan, inta injineerku sheegay inaan kusoo jirnay. Brokerka waxaa la yidhahdaa FX Primus. Brokerkaasi qofka doonaya in uu account real ah uu ka furto wuxuu insha Allahu tacaala isticmaali doonaa linkiyada yaala websiteka Easy Wayland Academy. Waxaad tegeysaa websiteka Easy Wayland Academy, kadibna waxaad tegeysaa qaybta links ay ku qoran tahay. Linkska marka aad tagtidna waxaad kala soo bixi doontaa linkiga halkaasi yaala ee FX Primus ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo aad linkiga ka qaadan kartaa dhammaan memberska ku xiran Easy Wayland Academy ee macalimiinteeda iyo leaderskeedaba ah. Waxyaabaha FX Primus ay idin diyaarisay waxaa ka mid ah: kow, waxaad heli doontaan qayb waxaa lagu soo kordhiyey signalska ah oo suuqa aad signalskeeda ka helaysid haddii accountkaaga liveka ah uu lacag kugu jirto. Waxaad ka heli doontaa qaybta xawaaladda oo si deg deg ah depositkii iyo withdrawalkiiba mobilkaaga iyo meeshii adiga aad markaa danaynaysid Islaama Banki degdeg lagugu soo shubayo. Deposit aa u baahantana degdeg accountkaaga aad ugu shubanaysid, ku shaqaysanaysid. Waxay kaloo samaysaa tartan bilo ah oo loo sameeyo dadka ugu sarreeya, saddexda qof ee ugu sarreeya bishii, oo ay ku bixiso lacag gaaraysa $1000, iyada oo bisha insha Allah dambe ee soo socotana laga badin doono dadka ka qaybgeli doona oo saddex laga badin doono insha Allahu tacaala. Iyadana Zoomamkeena kalaan kusoo qaadan doonaa. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala waxbarasho iyo shaqo labadaba. Intaa haddaan ka gudbo, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dhinaca newsyada iyo caalamku sida uu mataqaanaa hadda xaalku yahay. Bishan November la mid ma aha sidii bishii October oo kale. Waxaad u malaynaysaa in suuqa qaybo badan oo ka mid ahi ay samaynayaan pullback ay samaynayaan, laakiin weli waxyaabihii fundamentalka ahaa ee suuqa hagayay waxaa ka mid ah dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe oo saameyn weyn ku yeeshay suuqa, hadday noqon lahayd dhinaca oilka iyo hadday noqon lahayd dhinaca goldiga, saameyn weyn ku yeeshay. Haddana saasoo ay tahay, weli dagaalkii aad ayuu mataqaanaa usii adkaanaya xaaladiisa. Iyadoo ay saas tahayna, suuqu wuxuu samaynayaa correction wax la yirahdo buu samaynayaa. Dagaalada u dhexeeya China iyo awoodaha Maraykanka iyo Ruushka oo isku haysta oo codadka veto powerka isticmaalayana, waxaad dareemaysaa inuu tension aad u weyn oo adduunka ka jiro. Marka taas waxay saameyn ku yeelatay dhammaan suuqa guud ahaan. Haddaan mid mid u kala qaado, waxaa ka mid ah suuqan la yirahdo indiceska oo ay ugu weyn tahay S&P 500 iyo indexyada kale ee soo raaca sida US 30-ga, Nasdaq oo dhinaca teknolojiyadda ah. Dhammaan kuwaasi waxay sameeyeen asbuucii hadda lasoo dhaafay recovery aad u fiican bay sameeyeen, korkac fiican bayna sameeyeen, kadib markii reportadii kasoo baxay dhinaca Maraykanka ee awal la filayey in dhinaca rateka ee bangiyada ay kor u qaadayaan. Taas wax change ah laguma sameynin. Marka taa markay dhacday, waxaa gashay dhinaca indiceska amaba stock marketka inuu kor u kaco. Haddaan aadno dhinaca commoditieska, hoos u dhac ayaa ku dhacay dhinaca goldiga, waxaa hoos u dhacay dhinaca silverka, waxaa hoos u dhacay dhinaca saliidda. Kuwaas oo dhan waxay sameeyeen hoos u dhac bay sameeyeen. Sida saliidda oo kale waxay samaysay almost 2% drop bay samaysay, 85.2 ayay gaartay. Waxaana la filaya insha Allahu tacaala inay ay soo kici doonaan. Marka fursadaha dhinaca goldiga ku jira waxaa insha Allah noo soo gudbin doona Macalin Faysal. 2000 iyo dheeraad ayuu kor u gaaray, haddeerna waxaan dareemaynaa inuu hoos u dhac uu sameeyey. Marka fursadaha asbuucan ku jira insha Allah waxaa inoo sheegi doonaa Faysal. Laga yaaba inuu weli sell pressureka uu sii socon doono, laakiin liquidity grab bay noqonaysaa inuu hoos aad uga soo kici doono. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan u gudbaynaa dhinaca cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga aad bay u xiiso badnayd. Asbuucyadii hore aan idiin sheegi jirana waxay ahayd in suuqa cryptocurrency-gu uu kor u socdo oo uu dhammaantiis uu cagaar yahay. Bitcoin oo ah midda ugu sarreysa waxay maraysaa, pricekeedu wuxuu gaaray 37,900 ayuu gaaray.
Areadaas ayuu asbuucan hadda ah iyo ilaa iyo maanta 37,000 buu jooga. Waxaana la filayaa, awal waxaa la filaya inuu hal mar uu samayn doono wax yar oo hoos u dhaca uu samayn doono, kadibna uu soo kici doono, laakiin ma aysan dhicin taas. Cryptocurrencyguna still kor bay u socotaa. Ethereum baa ku xigta, almost 2060, 2070, $2085 bay gaartay. Solana almost 40 iyo dhowr dollar bay maraysaa. Marka xaggaas waxay sameeyeen runtii korukac aad u weyn bay sameeyeen dhinaca cryptocurrencyga. Marka haddaan isku soo koobo, waxaa la filayaa asbuucan soo socda, insha Allahu tacaala, waxyaabaha hoos u dhacay in ay ama hoos yar usii socdaan sida goldiga iyo commodityga. Indiceska waxaa la filayaa inay kor usii socon doonaan. Cryptocurrencygana waxaa la filayaa in iyagana ay kor usii socon doonaan. Laakiin asbuucan hadda nagu soo socda waxaa jiri doona reporto aad u badan baa jiri doona ama news aad u badan oo dhinaca US dollarka kasoo bixi doona baa jira. Waxaa soo socota bishii December oo ahayd bishii fasaxa la gelayay. Marka wixii hadda ka dambeeya suuqu wuxuu noqonayaa suuq iska qabow buu noqonayaa ilaa inta sanadka cusub ee 2024-ta laga gaari doono, insha Allah. Hala taxadiro. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan dib ugu celinayaa, insha Allahu tacaala, Doctor Hanad oo noo sii daadihayn doona inta dambe ka hartay barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac oo ka horeeyey ee xiisadda inoo furay. Aad bay u mahadsan yihiin labada CEO. Waxaan markan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xiisadeena waan bilaabanaynaa. Hagaag, haddii aad shaashadeeda arkaysaan, maqlaysaan codkayga, waan iisoo qora. Okay, si fiican baa ila socotaan. Haddaba monthlyga aan ku bilowno ama bishan November. Bisha November horta sida inta badan caadada ahba ama dhacda, sida naturalka dhaca, mar walba oo suuqu gidaar weyn oo welibana bisha markay taagan tahay gidaarku mar walba uu kasii awood banaanaya. Markastoo levelkan uu gaaro level adag oo ugu yaraan daily iyo weekly iyo monthly intaba ah, waxaa la fishaa ama la sugaa in suuqu dib uu isku saxo oo correction uu sameeyo ama retracement uu sameeyo wax loo yaqaano ama pullback. Marka intani waa intaan ogeyn markaa, laakiin ilaa iyo intee buu hoos usii dhici karayaa? Dabcan gidaarada kasii dambeeya ee dailyga iyo 4 hourka oo kale waa lagu decide qaadan karaa oo go'aan waa lagu qaadan karaa. Okay, haddaba weeklyga aynu tagno. Weeklyga markii la tago waxaan arkaysaan oo hadda halkan ka muuqanaya, halkan waxaa ka muuqanaya sida arkaysaanba in suuqu uu dib pullback u sameynayo. Halkan uu la kulmayna ay tahay gidaar, ama monthly ha ahaato ama daily ha ahaato, gidaar adagoo celinaya. Marka halkan ma ku ekaan karayaa weeklyga oo halkan meesha ugu dambeysa uu waxa loo yaqaano liquidity grab ka soo qaadanayo? Ma noqon karaysaa? Waa noqon karaysaa, waa la fili karayaa, laakiin mar walba pullbacka ilaa uu dhammaysto movekiisa u dambeeya maahane, dhaqaa kale inuu sameeyo inta badan waa ku adagtaa. Okay, halkan waa gidaar, waana gidaarka retracementka hadda break outka uu ka dhacay. Halkanna waa level kale. Marka meesha haddii uu meeshan dhaafo ama gidaarkan dhaafo retracementiga, at least wuxuu gaari karayaa, marnaba halkan ma gaari karayo oo kuma soo noqon karayo, laakiin wuxuu gaari karayaa somehow meelahan oo kale. Aan eegno Fibonacci retracement oo inta badan lagu cabirto soo noqodka suuqa. Okay, almost 61 Aan siyaadino, waa meesha ugu badan oo soo noqodka uu gaari karayo. Dabcan meeshan unbay noqon kartaa markaa meesha uu soo noqodka ka sameyn karayo. Marka meeshan hadduu bounce u sameeyo, dabcan waxaan eegi doonaa 4 hourka oo kale. 4 hourka waxaan arkaynaa in halkani almost ay tahay meesha keliya ee uu liquidity grab uu ka sameyn karayo, waana 8 18 84, 1884. Marka waxay ka dhigan tahay isbuucan suuqa yani majuurkiisa ama awoodiisa ugu badan ee la fili karayo inay dhacdo waa sell 90%. Marka aynu cabirano inta pip ay noqon karayso, almost 540 pip. Haddaa xasuustaan isbuucan dhaweyd signalskii inta badan aan qaadanay, waxaanu ku qaadanayna waxay ahayd maadaama aynan hubin correctionka inuu sii socon doono, dhowr meelood baan buy ka qaadanay. Halkan waan ka qaadanay, halkanna waan ka qaadanay. Waxaan filayaa laba buy oo fiican oo 130, 140 pip midkiiba inoo dhaqaaqay waan qaadanay. Marka markii u dambeysay oo uu diiday in gidaarkan meeshan uu dhaafo, sidaan xiisadeeda ku sheegay casariyaha ee aan ku sharaxo inta badan live trading area aan kusoo gudbiyo akademiyada Sweden Academy, waxaanu sheegnay haddii halkan uu dhaafo, TP-gana meelahan oo kale uu ahaa, hadduu halkan dhaafo inuu markaas booming uu noqonayo oo 2030, 2080 meelaha uu gaari karayo. Marka jimcihii dhaweyd wuxuu sameeyey inuu correctionkiisii sii wato, waa uuna sii wadanaya ilaa iyo 18, 18. Marka insha Allah xiisadina casariyaha iyo live signalska waynu ka faa'iidaysan doonaa isbuucan. 540 pipna ma yara. Intaa inaynu qaadano baan rajeynaya insha Allah. Wixii fundamentalna Ustaad Sharmaake ayaa idinku daray oo waa same technical iyo fundamental isqaata weeyaan oo isleh. Structurekana inta badan asaga ayaa wax xukuma, fundamentalkana inta badan asaga ayaa saameyntiisa dhaqsada inuu meesha target ku gaaro iska leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas ayaa xiisadin kusoo afjaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal uu inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ay soo geli doona berrito insha Allah. Waan rajeynaya Macalin Faysal in si fiican noola socday. Waxaan arkaa chatka. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha ardayda ah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad codkayga maqlaysaan shaashadan aad aragtaan tutu isoo qora. Waa mahadsantihiin. Insha Allah caawa waxaan falanqeynaynaa dhowr lacagood. Lacagtan hadda screenka ka muuqata waa USD Canadian. Time framekan joogana waa one week. One week lacagtan hadda markaad fiirisid intii u dambeysay oo dhan kor bay u socota halkan. Lacag uptrend ayada kor u socota. Waxayna tagtay meeshii oo laba jeer oo hore kasoo laabatay. Ay tagtay. Okay. Marka haddaan levelada aan sawirno hadda halkan candlekii markii u dambeysay asbuuc u dambeeyay meesha uu ku xirmaday. Marka lacagtan waa uptrend, laakiin hadda maadaama ay levelka halkan ay joogto ay meel adag tahay, meeshaan mar hore kasoo laabto suuqa aragtid inay tahay meel adag. Waxaan ka baaraynaa wiiga haddii levelkaas ay rejection ka samayso ay kasoo laabato inaan soo qaadano fursad sell ah ilaa iyo meeshaan. Weliba markaad 4 hour ka tagtid baa arkaysaa.
Hadda halkan la joogaa levelkan. Marka haddii halkan lasoo dhaafo, ay levelkan qiimuhu soo dhaafo, meeshaan aan horizontalka labaad dhigay, sell baan uga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo lacagtan. Marka qaabka marka entryga looga qaadan karo lacagtan, hadda haddaad one hourka kala sii tagtid, one hourka markaa fiirisid, waxaa arkaysaa dhaqaaqa u dambeeyay oo buyga ah. Hadda halkan ka fiirisid, halkan waa lasoo dhaqaaqay, correction bay ka gashay, kadibna dhaqaaq baa samaysaa halkan. Marka dhaqaaqa u dambeeyay oo buyga ahaa waxaa soo dabamaray dhaqaaq kaloo sell weyn baa soo dabamaray. Marka meesha aan uga raadin karno sellka waxa weeye dhaqaaqan, maadaama kii hore uu soo jebiyey oo last pullback-geeda uu soo dhaafay, haddii meelahan correction inaga siiso, halkaasaan ka qaadan karnaa fursad sell ah. Goorta pullback aan ka helno, soo dhaqaaqo, waan ka qaadan karnaa. Taasna qaab noocaasa insha Allah uga sugaynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa iyadana fursad ka muuqato GBP Canadian. GBP Canadian markaa fiirisid, hadda time frameka joogo waa one day. One day markaa saa u fiirisid, hadda halkan horizontal saartid, waxaa arkaysaa dhaqaaq inuu soo dhacay weyn oo sell ah. Marka correction dheer bay waayahan ku jirtay. Dhaqaaqyadaas waaweyn oo kale markay soo dhacaan, ama correction kala barku ka laabtaa ama wuxuu kusoo laabtaa halkii uu ka bilaabmaday. Marka hadda waxaa aragtaa inay meel bartamaha joogto. Marka wiigan fursad baan ka raadinaa haddii trendlinekan hadda correctionka uu haysto haddii lasoo jebiyo, inaa fursad tan iyo meeshaan ay ku imaan karto xoog leh, maadaama intaas correction dheer ay ku jirtay. Marka dhaqaaqaas marka uu bilaamayo, laakiin waa inaad timeframe yaryar ka heshaa in dhaqaaq sell oo soo dhacay uu soo jebiyey kii ka horeeya oo uptrendka ahaa, si aad u xaqiiqsatid in markaas la dhaqaaqay, maadaama ay correction macnaha sii geli karto dheer. Marka lacagtaas GBP Canadian insha Allah fursad baa ka baaraysaan, maadaama ay correction dheer ay ku jirtay. Iyadana intaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fiiriyo Euro NZD. Euro NZD horta, Euro NZD markaad one week aad fiirisid, lacagtan lacag hadda uptrend aad kor u socotaa. Marka hadda levelka ay joogto oo last week ay ku xirmatay, haddaan calaamadino halkaas last week ku xirmatay. Okay, one day aan tagno. Lacagtan maadaama hadda ay meel level joogto, halkan hadda fiiriso waa meel adag, qiimuhu marar badan kala laabtay. Markii hadda u dambeysay, dhaqaaq u dambeysay kala buy weyn bay soo dhaqaaqday, kadib sell baa halkaani ka laabatay, halkaani ka laabatay. Marka halkan levelkaani kusoo laabatay, levelkan waxaan ka baari karnaa fursad sell ah. Marka iyo qaabka uga baari karno, hadda halkan haddaa aragtid correctionna la arkaysa u dambeeyey, subuuxii u dambeysay in halkan correction ka sameynayso. Haddii correctionkan ee halkan ka samaysay uu qiimuhu soo jabsado, halkaas fursad waxaa ku jirta sell ah ilaa iyo meeshaas. Marka saa ogaatid levelkaas in laga soo laabtana, waa inaad confirmationada rejection ka heshaa, timeframeyada yaryarna aad ka raadisaa dhaqaaq soo jebiyey kuwii u dambeeyey. Hadda buydan oo kale hadda correctionkan ku jirto, hadduu dhaqaaq soo jebiyo, meelahan correction ka heshid, markaasaa fursad waxaad ka baari kartaa sell ah. Maadaama markaad levelka aad ka qaadanaysid loo baahan yahay inaad confirmation u heshid levelkaas inuu qiimuhu ka laabanayo, in lasii jabsanayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah wixii kasoo cusboonaada wiiga dambaan fiirin hadduu Ilaahay idmo. Aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaa dib ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed, lacagaha uu inoo falanqeeyey. Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka ay soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake Cabdirasaaq, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Faysal Jaamac oo runtii xiisadda si qurux badan inoogu soo jeediyeen. Berrito oo Isniin ah, caawa saqda dhexe ayuu inoo furmi doonaa. Berri oo Isniinan insha Allah dhammaanteen waxaan rajaynaynaa fursadaha macalimiinta inoo soo bandhigeen inaan dhaqaale ka wada sameyno, dhammaanteena lacag ka wada helno. Xiisaddeena Sahay ka Qaada Easy Way leena caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.